Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaasha ku xidhan Kaabe Technology and Language. Meel kastaa ku sugan tihiin waanu idin salaameynaa, waxaanu idinku salaameynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada casharka maanta iyo mowduucyadeenii ku saabsanaa luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. Ka hor intaanan bilaabin casharka, magacaygu waa Sharmaarkaan Raale Jaamac. Intaa alaabay nala socodsiiya luqadda Englishka iyo qeybaheeda kala duwan. Kusoo dhawaada channelka Kaabe Technology and Language oo uga barateen qeybaha kala duwan ee luqadda, mowduucyo, topics iyo dialogue, conversations, topics, grammar iyo waxaa loo yaqaano dhammaan waxyaabaha luqadda Englishka la xidhiidha. Dhammaantood waxaad ugu iman doontaa Kaabe Technology and Language. Ardaydiina cusub iyo asxaabta cusub ee kusoo biiray kanalka waan soo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan. Soo dhawaada asxaabta meel kastaa ku sugan tihiin. Mowduucana maantaan idiin wado aad iyo aad ayuu xiise badan yahay. Waa mowduuc in badan aad sugaysay, waa mowduuc aad iska dhex arki doonto. Saas laajigeed, intaanan bilaabin mowduuceena maanta, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga aad like garayso. Ka hor intaanan bilaabin mowduuca, waxaan rabaa videoga inaad like garayso, xaqiisa siiso. Fadlan like garee, saaxiib, muuqaalka oo channelkana soo subscribe garayso. Sidoo kale waxaad nagala socotaan Facebook pageka Kaabe Technology and Language iyo baraha bulshada kale sida Telegramka iyo waxaa loo yaqaano Instagramka. Mowduucan maanta waa mowduuc aada u dheer oo aan ugu soo talagalnay ardayda kala duwan qeybaheeda kala duwan luqadda inay helaan. Sidaas laajigeed waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ta iyo share iyo sidoo kale, maxay tahay, like ba aad ugu roonaato oo aanad kala bakhaylinin. Mahadsanid. Lesson 85, casharka 85aad, waxa weeyaan topic, mowduuca about, ku saabsan the importance, muhiimadda, of education, ee waxbarashada. Importance of education, muhiimadda ay waxbarashadu ay leedahay ayaa mowduucani ku saabsan yahay. Marka hore waan wada akhrin doonaa, markaas ayaan isla macnayn doonaa ee la socod wanaagsan. Why education so important? The importance of education cannot be stated enough. It is a self-enlightening process. It is the key of the life. Education is the most powerful weapon we can use to change the policy of the world. The first time we are introduced the formal education is in school. The school are institutions that lay the foundation of the person's development. They play key role in developing children into responsible citizens and good human being. It is a school where young talented person is recognized and nurtured on a live in a school we are all set to soar high in a life and enter the real world and in a pursuit of our dreams. Education provides us with a knowledge about the world. It is paves the way for a good career. It helps build a character. It leads to enlightenment. It lays the foundation of a stronger nation. Education make a man complete. A direct effect of education is knowledge gaining. Education gives us knowledge. It develops us perspective of looking life in helping us to form opinion and develop point of view. And why education, waxbarashadu, is so important, ay muhiim u tahay? Why, waayo, sababtee ayaa is education, waxbarashadu, so important, ay aada muhiim ugu tahay? Waayo waxbarashadu ay aada muhiim ugu tahay? Why, waayo, so important, ay waxbarashadu aada muhiim ugu tahay? The importance, muhiimadda, of education, ee waxbarashada, cannot be stated, laguguma sheegi karo. Cannot be stated, laguguma sheegi karo, enough, si kugu filan muhiimadda waxbarashada laguguma sheegi karo. Marka dhowr qeexidood ayaa halkan lagu soo qaatay. It, iyadoo, is, waxa weeye, self enlightening process, waa hanaan nuuriya waxbarashadu nafta weeye. It, iyadoo waxbarashadahay, is, waa, self enlightening, waa hanaan nuurinaya. Self enlightening process waa hanaan nuurinaya nafta. Process, hanaan, enlightening, nuurinaya nafta weeye waxbarashadu. It, iyadu, is, waa, It, iyada waxbarashada is, waa, the key, waa furaha, of the life, ee nolosha weeye. Sidoo kale education, waxbarashadu, is, waxa weeye, the most power weapon, waa hubka ugu awooda badan, we can use, ee aan u isticmaali karno, to change, inaan ku bedelno, the policy, siyaasadda, of the world, ee dunida aan ku bedeli karno. Education, waxbarashadu, is, waa, the most power weapon, waa hubka ugu awooda badan ba. Weapon waa hub, power ugu awooda badan, most hadday xaggan ka raacday, most power weapon waa hubka ugu awooda badan, we, inagu, can, aynu awoodno, use, inaanu isticmaalo, to change, inaan ku bedelno, the policy, siyaasadda, of the world, ee dunida. The first time, waqtiga koowaad, we, inaga, are introduced, laynoo soo bandhigo ama laynagu daro ama laynoo bilaabo, the formal education, waxbarashada rasmiga ah ee dhabta marka laynoo bilaabo, is in school, waxaa laynoogu bilaabaa school dhexdiisa ayaa laynoogu bilaabaa, college dhexdiisa, and university iyo wixii lamida, madrasadii iyo wixii lamida ayaa dhexdooda laynoogu bilaabaa. Marka hadda school year, sanadaha iskoolku, marka school waxa laga wadaa maaha meesha ardaydu ay aado, waa meel kasta oo wax lagu baranayo ayaa loo yaqaanaa school. The school year, sanadaha haddaba iskoolkaahi, are, waa, institutions, waa dhismooyin, that lay, kuwaasoo yaala, the foundation, aas-aaska, of a person's development, ee horumarka qofka yaala. They, iyaga oo iskooloodka ahi, play, waxay ka ciyaaraan, a key role, door aada u muhiima ayay ka ciyaaraan, in the developing, horumarinta, children, caruurta, into responsible citizen, iyagoo ka dhigaya muwaadiniin mas-uuliyiina, citizens, muwaadiniin, responsible, mas-uuliyiin iyagoo ka dhigaya, and good human being, iyo weliba bini aadan wanaagsan ayaa ay ka dhigaysaa, ayay ka dhigaysaan. De iyagoo iskoolaadka ahi, play, waxay ka ciyaaraan, key role, door aada u muhiima, in the developing children, horumarinta waxa weeyaan ciyaalka, into responsible citizen, iyagoo ka dhigaya muwaadiniin mas-uuliyiina, and good human being, iyo weliba bini aadan wanaagsan. It is a school, waa school, where, meesha, young talent, qofka yar, young talent person, qofka yar ee kartida leh, young, yar, talent, kartida leh, person, qofka yar ee kartida leh, young talent person, qofka yar ee kartida leh, is recognized, lagu aqoonsado, marka lagu aqoonsadana, and nurtured, lagu barbaariyo oo lagu koriyo. On a leaving in school, ka tegidda markaan iskoolka ka tagno, we, inagu, are all, dhammaanteen, markaan iskoolaadka aan dhammayno oo aan ka baxno iskoolaadka, set, waxaan dhignaa, aan diyaarsanaa, to soar, inaan soo kicino, high, sare aan usoo kicino, soar, inaan kor usoo kicino, high, si sare aan usoo kicino, in a life, nolosha aan kor usoo kicino, aan enter, aana galno, the real world, adduunyada dhabtaa aan galno, in a pursuit, inagoo sii dababursanayna, of our dreams, riyooyinkii iyo aragtidii ama goolashii aynu lahayn inagoo sii dababursanayna. Markaynu iskoolaadka kasoo baxno, waxaynu usoo gudubnaa waxaweyaan jaamacadaha oo waxbarashadii halkaas ayaan kor uga sii wadnaa oo sii horaan usii soconaa. Education, waxbarashadu, provides us, waxay inagayna siisaa, with a knowledge, aqoon, about, ku saabsan, the world, adduunyada ku saabsan. It, iyadoo waxbarashada ahi, paves, waxay u xaadhaa, the way, wadada waxay u xaadhaa oo u banaysaa, for a good career, qofkii oo maxay tahay xirfad wanaagsan leh, khabiir ah, career macnaha khibrad, wax waxna qori karaya, waxna aqrin karaya, career xirfadiisa ay wanaagsan tahay oo aad iyo aad u wanaagsan tahay. It, iyadoo waxbarashada ay, helps, waxay naga caawisaa, build, inay dhisto, character, dabeecadda inay dhisto. It, iyadu, leads, waxay nagu hogaamisaa, waa waxbarashada ee, to enlightenment, ilays iyo iftiin ayay nagu hogaamisaa. It, iyadu, lays, waxay dhigtaa, the foundation, aas aaska waxay dhigtaa, of a stronger nation, ummad xoog badan ama qaran xoog badan ayay aasaaska ka dhigtaa haddii marka ugu horeysa si fiican wax loo soo bilaabo. Education, waxbarashadu, makes, waxay ka dhigtaa, a man, bini aadanka waxay ka dhigtaa, rag iyo dumar isku dar, ee hadday ka hor dhacdo man, iminka ninkii uguma jirto, a man, bini aadanka waxay ka dhigtaa, complete, mid dhammaystiran oo buuxa ayay ka dhigtaa. Direct effect, saameynta toosan, of education, ee waxbarashadu, is, waxa weeye, knowledge gaining, cilmiga in la helo, gaining, helitaan, knowledge gaining, in cilmiga la helo. Education, waxbarashadu, give us, waxay inagayna siisaa, knowledge, aqoon ayay ina siisaa. It, iyadoo waxbarashada ahi oo cilmigaas ahi, develops, waxay inagu horumarisaa, waxbarashadu waxay inagu horumarisaa, in us, inaga waxay inagu horumarisaa, perspective of looking at life, muuqaalo ama aragtiyo fiirinaya nolosha fiirinaya. It, iyadu, helps us, waxay naga caawisaa waxbarashadu, to form, inaan habaysano, hagaajisano, opinion, fikrado inaan diyaarsano ayay naga caawisaa.
Sidoo kale fikradaha develop, aynu horumarino oo aan dhaqaajino oo aan ku dhaqaajino point of view, aragtida aan ka qabno fikradahaas. Point of view waa inaad aragtidii aad point of view, aragtida aad ka leedahay, waa inaad markaa maxay tahay aad ku dhaqaajiso oo aad ku kaxaysaa. Develop, aynu ku horumarino point of view, aragtida aan ka leenahay. Markaa maxay tahay waxaa loo yaqaano aragtida waxbarashada ayaa inagu horumarisaa. The information, warbixinta, the information, warbixinta, the information, warbixinta, we, inagu, are constantly, sida joogtada, bombarded with, aan isu weydiino. Bombarded with hadday iska daba dhacdo iminka qarxintii uguma jirto ama bambayntii uguma jirto. Bombarded with, aynu isu weydiino ayay ugu jirtaa. The information, warbixinta, we, inagu, ah constantly, sida joogtada, bombarded with, aynu isu weydiino, cannot be converted, laguma bedeli karo, into knowledge, aqoon iyo cilmi laguma bedeli karo, without, haddii aanaysan jirinin, the catalyst, dhiirigelinta, called, lagu magacaabo, education, waxbarashada lagu magacaabo. Waxba kama bedeli kartid. The information, warbixinta, we, inagu, ah constantly, sida joogtada aynu isu weydiino, constantly, sida joogtada, bombarded with, aynu isu weydiino, cannot be converted, laguma bedeli karo, into knowledge, aqoon iyo cilmi laguma bedeli karo, without, haddii aanaysan jirin, the catalyst, dhiirigelinta, called, lagu magacaabo, education, waxbarasho lagu magacaabo. Education, waxbarashadu, makes us, waxay inaga dhigtaa, us, inaga, makes us, waxay naga dhigtaa, capable, kuwa awooda, of interpreting, inay wax tarjuntaan, interpreting thing, inay wax fasirtaan oo ay ashyaada fasirtaan, weliba u fasirtaan rightly, si sax ah u fasirtaan, and apply, ayna u isticmaalaan, the gathered information, warbixinta lasoo ururiyey ay u isticmaalaan, in a real life scenarios, nolosha dhabta ah, nolosha muuqaalada nolosha ee dhabta ah, scenarios, muuqaalada dhabta ah ee nolosha, aragtiyada dhabta ah ee nolosha ay u isticmaalaan. Education, waxbarashadu, is not limited, kuma xadaysna ama kuma xadidna, to lessons, casharada, from, ka yimaada, the textbooks, buwaagta wax lagu qoro. Cashar laga soo qaaday ama laga dhiganayo waxbarashadu kuma xadaysna ama kuma go'na. But laakiinse, the real education, waxbarashada dhabta ah, is obtained, waxaa laga helaa, from the lessons, casharada, taught, laga barto, in the life, nolosha laga barto ayaa laga helaa. Waxbarashada dhabta ah waxaa laga helaa casharada laga barto nolosha. Finally, ugu dambeyntii, education, waxbarashadu, is so important, aad ayay muhiim u tahay, because, maxaa yeelay, it, iyada waxbarashada ahi, equips us, waxay inagu qalabaysaa, with a expertise, khibrad ayay nagu qalabaysaa, that is needed, taasoo loo baahan yahay, in helping us, inay inaga caawiso, to realize, saynu u xaqiiqsano oo u rumaysano oo u qaadano, our career goals, xirfadaheenii hadafyadeena ahaa, goolasheenii aynu doonaynay iyo xirfadihii hadafyadeena ahaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay education, waxbarashadu, is so important, aad ayay muhiim u tahay, because, maxaa yeelay, it, iyadu, teaches us, waxay ina bartaa, us, inaga, the right behavior, dhaqanka wanaagsan ayay ina bartaa, and good manners, iyo weliba akhlaaqaadka wanaagsan. Thus, haddaba ama sidaa darteed, it makes us, waxay inaga dhigtaa waxbarashadu, si us, inaga waxay naga dhigtaa, civilized, kuwa ilbaxa ayay inaga dhigtaa. It, iyadoo waxbarashada ahi, is waa the basis, waxay dhigtaa salka, waxay dhigtaa, of the culture, ee dhaqanka ayay dhigtaa, and civilization, iyo weliba ilbaxnimada ayay salka aasaaska qofka ayay dhigtaa. It, iyadu, is the basis, waa asalka, baseka weeye, of the culture, ee dhaqanka, and civilization, iyo weliba ilbaxnimada. Waxaweeye waxbarashadu waxa weeye waa baseka dhaqanka and civilization, iyo weliba ilbaxnimada. It, iyada waxbarashada ahi, is instrumental, waxay gacanta u haadisaa. Iminka instrumental qalabkii uguma jirto, waxay gacanta u haadisaa ayay ugu jirtaa, in the development, horumarka ayay gacanta u haadisaa, of our value, ee qiimaheena, and features, iyo weliba dhaqanadeena wanaagsan. Education, waxbarashadu, cultivates us, waxay inaga inagu dhiirigelisaa. Iminka cultivate beerashadii uguma jirto, laakiinse waxay ugu jirtaa cultivates us, waxay inagu dhiirigelisaa, encourages us, waxay inaga inagu dhiirigelisaa, Into mature individuals, inay noqono shaqsiyaad bisil inaynu noqono, those kuwaasoo are capable, iyagoo awooda, of planning, inay wax qorshaystaan, for the future, mustaqbalka wax qorshaystaan, and take, ayna qaataan, right decisions, go'aamo sax ah oo in the life, nolosha ah. It makes us, iyadu waxay naga dhigtaa, self confidence, kuwa naftooda ku kalsoon, and develops, waxay nagu horumarisaa, our ability, awoodaheena, to think, inaynu fekerno, analyze, wax falanqayno, dabadeedna judge, aan qalinka ku duugno ayay nagu dhiirigelisaa. It, iyadu, fosters, waxay boorisaa, principles, mabaadi, of equality, oo sinaan ah, and socialism, iyo nidaamka hanti wanaaga, nidaamka hanti wadaaga. It is the backbone, waa lafdhabarta, of the society, ee bulshada. I won't be wrong, anigu kuma qaldanaan doono, to say, inaan dhaho, that good education, waxbarashada wanaagsani, makes us, waxay inaga dhigtaa, more human, kuwa aada u bini aadana, aada u bini aadana. Really, xaqiiq ahaantii, every single one of you, mid kastoo idinka mid ahi, has, waxa uu leeyahay, something, waxbuu haystaa, that, waxaasoo, you, adigu, are good at, aad ku fiican tahay. Every single one of you, mid kastoo idinka mid ahi, has, waxa uu haystaa, something, waxbuu haystaa, to offer, uu rabo inuu la baxo, and you have, idinkuna waxaa haysataan, a responsible, mas-uuliyad aa ka mas-uul tihiin, yourselves, nafihiina aa ka mas-uul tihiin, to discover, saad shaaca uga qaado, what, waxaas, is, waxa uu yahay, the importance, the opportunity, fursadda, and education, iyo waxbarashada ayaa, provide us, adiga ku siisaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mawduuca maanta. Ka raalli ahaada haddii buuq ama sanqare ay jirto. Intaan mawduucan mawduuca xigo isugu iman doono, waxaan kaa rajaynaya inaad channelka subscribe ku samayso, islamarkaana aad like garayso videoga. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya mawduuca maanta. Intaan ka xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.